Ninkan aad ujeedaan sawirkiisa wuxuu mas-uul ka yahay ama uu maamulaa 2 milyan oo ruux ama qof. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa shaqada samaynta gawaadhida ama makaanig. Ninkan, daawadayaal, aad arkaysaan waa boqorka dalka Gaana. Waxaanuu mas-uul ka yahay oo uu maamulaa 2 milyan oo ruux oo boqorkooda yahay. Waxaanu ka shaqeeyaa shaqada samaynta gawaadhida ama makaanignimo. Sheekadan cajiibka ee boqorkani xambaarsan yahay waxay tahay inuu ka shaqeeyo laba shaqo: inuu yahay maamule 2 milyan oo ruux oo boqorkooda ah, sidoo kalena inuu yahay farsameeye ama sidoo kale shaksi ka shaqeeya gawaadhida ama makaanig. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Banza, waana boqorka dalka Gaana. Ninkan awowgii ayaa ka ahaa boqor dalka Gaana, waxaanu u diray dalka Jarmalka si uu usoo barto farsamaynta, cilad saaridda iyo weliba sidoo kale hagaajinta baabuurta. Kadib markii uu awowgii dhintay, waxaa lagu wareejiyey jagadii boqornimada ama booskii boqornimada dalka Gaana. Wuxuu mas-uul ka yahay 2 milyan oo ruux oo uu maamulo. Habeennimadii ayuu qabtaa shaqada maamulka dadka oo ku maamulo hab online. Maalintiina wuxuu ka shaqeeyaa shaqada farsamaynta baabuurta. Sheekada xiisaha leh ee kale ku jirta arrintani ayaa waxay tahay inuu ilaa imika wado shaqada shaqaynta baabuurta. Daawade, sheekada boqorkani maxay kuu faa'iideyneysaa? Sidoo kale, ma aqbali lahayd inaad adiga oo maamule dad ama madaxweyne ama boqora inaad ka shaqaysid shaqooyinka farsamaynta baabuurta ama shaqooyinka la midka ah? Sidoo kale, maxay tahay fariintaad halkan uga dirayso madaxdeena?